Waa maalin weyn oo qiimo ugu fadhida ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ma doonayo waajibaadkiisa inaan ku dheeraado, maxaa yeelay saaka baan cududeennii iyo khudbadaheennii aanu horumarsannay. Waxaanse jeclaan lahaa inaan laba ere ka idhaaho tusaalooyinka aanu uga mahad celinayno madaxdeenna. Madaxweynaha waxaanu ka haysanaa amar ah inaanu ciidanka booliiska Soomaaliyeed, annagoo kaashanayna wakaaladda dhismaha ee dhowaan la aasaasay ee saaxiibkay Jenaraal Bashiir nagala joogo, inaanu guryaha u dhisno ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee askarta ah, inaanu guryo u dhisno, inaanu u diyaarino waxbarasho lacag la'aana oo askarta booliiska ay helaan iskoolaad u khaasaba kuwa dowladda oo lacag la'aana, iyo inay cisbitaal daawo lacag la'aan ay helaan ayaan amar kaga qabnaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waxaanu amar kaga qabnaa maamul hufan oo aanu hadda gacanta ku hayno oo afka kale loo yaqaano reform, oo intiisii badan xamar ka dhammaynay, oo macnaheedu yahay in maaliyadda iyo hantida ciidanka booliiska Soomaaliyeed si daahfurnaana loo maamulo, saraakiil aqoon u leh oo waxaa u tababaran in la geeyo oo muxuu ahaa ka soo bixi kara howlahaas. Iyo tan ugu dambeysa oo ah in ciidanka habka kormeerka ciidanka la habeeyo oo qof walba la og yahay saacad walba iyo minid walba oo boliis ka mida meeshii uu shaqada ku jiro iyo hawsha uu haayo oo lala socdo oo la kalmeero. Awaamirtaasaa waxaana faray madaxdeenna, aadna waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa international community-ga iyo dowladaha aanu howlwadaagta leenahay oo na caawina oo muxuuha naga caawina wax wadaqabsiga aanu leenahay, ama hay-ad ahaato ama dowlad ha ahaat, iyagana waa mahad celinaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa ciidamadii, saraakiisha, hogaamada iyo sarreeyaasha ciidanka booliiska ee ciidanka kan halkaas soo gaarsiiya caawa nala joogo. Mudane guddoomiye, ciidanka booliisku waa marxaladii la soo mari jiray ilaa wasiirkooda amnigu, waa ciidanka keliya ee wax kala dacwoonaya uusan jirin oo laysku wado oo is ogol oo wada shaqaynaya oo hadafka loogu abuuray hadda meel fiican marinaya. Waxaan tacsiil dirayaa dhammaan ciidamadii ku geeriyooday howlgalladii kala duwanaa, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Kuwa jirana Ilaahay ha noo caafiyo oo muxuuha shifo Ilaahay ha siiyo. Waxaa noo ballana inaanu u shaqayno dalka kan, inaanu u shaqayno ayaa noo ballana. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.